Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaarhaya dhanka iyo dalkaasi Ethiopia. Gaar ahaana qodobkan waxaynu ku eegi doonaa jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLF-ta oo heshiis milatari maanta la gashay ee dhigooda jabhadda TPLF-ta ee ka dagaalamaysa gobolkaasi Tigreega. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalooyin muhiima oo ay jabhadani OLF-tu ay ku qabsatay dagaaladii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ka dhacayay galbeedka gobolkaasi Oromada, gaar ahaana ee galbeedka gobolka Shawa. Waxaa la sheegay in magaalooyin muhiim ah oo dowladda muhiim u ah oo istaraatiiji ah ay ku qabsadeen dagaaladii ugu dambeeyey. Waa kuwee magaalooyinkaasi? Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaa arrimahani aan xog faahfaahsan ka weydiin doonaa wariye Maxamed oo ku sugan gudaha dalkaasi Ethiopia. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow, waad i maqlaysaa baan rajaynayaa.
Gulad waan ku maqlaa. Haddaan ku horeyno qodobka heshiiska ururka OLA dhex maray iyo TPLF, haddii aan ku horeyno qodobkaasi, wuxuu ahaa maanta oo Arbaca, bishuna ay tahay 11-ka Juun, waxaa shaaciyey heshiis inuu dhex maray gudoomiye hogaamiyaha ururka OLA oo la dhaha ururka loo soo gaabiyo OLA oo la dhaha Liberation Oromo Liberation Army OLA, gudoomiyahooda Jalmaro oo yaa sheegay heshiiska isagoo maanta la hadlayay wararka AFP inay heshiis rasmi u dhex maray ciidamada TPLF ama Tigreega oo Tigray Liberation, jabhadda xoreynta dadka Tigreega. Heshiiskaas marka wuxuu sheegay maanta heshiiskaas maanta inuu ku saabsanaa sida iskaashi military u samaysan lahaayeen oo ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha uga tuuri lahaayeen, iyo inay sida sidoo kale ay u samaysan lahaayeen iskaashi intaa ka badan oo isweydaarsi ah ama ciidamadoodu ay isku dhex darman samayn lahaayeen oo labada gobolba ay ciidamadoodu ka dagaalami lahaayeen. Marka heshiiskaas wuxuu sheegay inuu ka kooban yahay dhowr qodob oo kala duwan, isaga oo sheegay in ay ururada Ethiopia oo dhan ugu furan yahay heshiiskaas.
Waan u imanaynaa qodobada uu ka kooban yahay heshiiskan iyo waxay ku heshiiyeen. Haddii aad fiiriso juquraafi ahaan, dadkana aad sawir guud ka siiso, bal labadan jabhadood xitaa haddii ay sameeyaan iskaashi dhanka milatariga ah, meelaha ay iskaga soo dhowaan karaan ee tasiilaadka ay isaga baahan yihiin isaga gudbin karaan ee gobolada ay xuduudda ka leeyihiin ama isaga soo dhowaan karaan, bal faahfaahin inaga sii.
Gulada gobolka Wollo waxaa dega qoomiyadda Oromada iyo Axmaare iyo Agagow iyo qoomiyada is aruursiya baa dega. Meesha ugu muhiimsan ay iskugu soo dhowaan karaan waa gobolka Wollo oo inta badan aan ognahay inay TPLF hadda meelaha fara badan oo magaalooyin ay qabsatay, sida magaalooyinka Koba iyo Raaya iyo magaalooyin kale fara badan oo gobolka ka tirsan ay qabsatay. Marka dhinacan kale ee Oromada ah oo gobolkan iyo dadka degan ay yihiin Oromo, waxaa inta badan waxaa imaata jabhadda OLA, way soo gashaa wayna timaadaa inta badan, wayna ka howlgalaan. Haddii markay TPLF magaalooyinkaas inta badan ay qabsato, OLF halkaas way iska soo gaari karaan. Sidoo kale waxay iska soo gaari karaan buurta weyn ee Sobol la dhaho oo ku taala xuduudda Canfarta iyo Axmaarada, xaggaasna way iska soo gaari karaan. TPLF-na way qabsatay oo deegaamada toddobaad ka hor bay qabsadeen. Marka deegaamadaas oo kalena way iska soo gaari karaan. Midda kale waxay iska soo gaari karaan oo kale dhinacan kale, haddii TPLF ay soo socoto wadooyinka kale ee goosha xaggeeda kale way iska soo gaari karaan. Marka waxaan dhihi karaa adigu labada meelood ee ugu istiraatiijisan ay iska soo gaari karaan waa gobolka Wollo iyo gooraha dhexe ee Sobol la dhaho. Labada dhinac bay iska soo gaari karaan.
Waa tahay. Bal qodobada marka heshiiskoodan haddii aad dul istaagto, inta warbaahinta loo soo bandhigay ama aynu ka ognahay, maxaa ka mid a, maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay ku heshiiyeen labadan jabhadood ee milatariga iskaashigiisa sameynaya?
Labada horta qodobadan inta badan maysa shaacinin qodobo rasmi ah, balse wuxuu sheegay gudoomiyaha ciidanka Oromada oo Jalmaro la dhaho inay heshiiska qodobka ugu muhiimsan uu ahaa iskaashi military oo labada fallaago ama laandhahan ee labada kooxood ee TPLF iyo OLA dhex mare inuu yahay iskaashi military oo xukunka laga tuurayo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, iyo sidoo kale sidii loo midayn lahaa ururada mucaaradka dagaalka kula jira Oo hal urur loogu samayn lahaa si iskaashi u sameeyaan, awoodna ay u yeeshaan. Qodobada kale uu sheegay waxay ahayd inay samayn karaan iskaashi ciidan oo labada dhan uu ka dagaalami karo, oo ciidanka TPLF ay ka dagaalami karaan Oromo, sidoo kale kuwa Oromada ay ka dagaalami karaan Tigray, oo aysan ku koobnaan karin labadooda deegaan keliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in iskaashiga la wadi doono oo la samayn doono Oromo, sidoo kale Benishangul Liberation Front ay kusoo biiri karaan, oo iyaguna ah heshiiska ay ka mid yihiin. Sidoo kale xisbiyada ururada mucaaradka oo kale waxay iyagana uu sheegay in uu socdoon oo uu hadda uun ahayn heshiis meesha ku xidhmay, oo si guud qof walbo Ethiopia mucaaradka uu furan yahay una soo biiri karaan. Marka heshiiskan waxaan dhihi karaa waa mid ballaaran oo inta badan la rabo in ururada mucaaradka ay ku mideeyaan, TPLF iyo Oromo Liberation Army ay ku mideeyaan, si ay u noqotaan duulimaad ama weyn oo halis ku abuuri kara dowladda federaalka ee Ethiopia.
Waa tahay. Bal markaad fiiriso, haddii ururadani ay midoobaan mucaaradka ah ee hubaysan, dowladdii Itoobiyana aan ognahay ciidankeedii iyo xaalkeedu maanta halka uu marayo, bal saadaal ka bixiya, sidee buu noqon karaa ama khataraha ay ka dhalan kara waa kuwo noocee ah haddii jabhadahani ay u midoobaan dowladda dhexe ee markii horeba yar tabar dardaray?
Heshiiskan horta qodobada ay ka leeyihiin iyaga dantooda ku qarsoon waxay tahay inay beesha caalamka indheheeda ku leexiyaan, oo aysan TPLF waxay rabtaa inaysan ka dhigin heshiiska keliya in Tigray keliya ay Ethiopia la dagaalamayaan ama TPLF keliya la dagaalamayso, oo Oromo kale ay la dagaalamayso, qowmiyadaha walba ee Ethiopia ee xukuumaddan ay la dagaalamayaan, oo xukuumaddan tahay mid dhiigmiirata ah, dadkana ay caalamkana ay u tusiyaan inay xukuumaddu tahay mid duulaan cad wada oo aysan iyagu duulimaad wadan. Marka heshiiskani inta badan markii horeba nimankan dagaal way kula jireen dowladda, balse waxaa laga dheehan karaa ama laga qiimeyn karaa inuu heshiiskani ka halis badan yahay sidii hore oo kale. TPLF waxaan ognahay hub iyo dhaqaalo fara badan bay haysataa. Oromo hadday hubayso oo ay dakhliga, gaadiid iyo military ciidanba ay siiyaan, waxaan ognahay inay halis kale ay gobolka Oromada. Dad badan baa ku nool, waa qoomiyadda koowaad ee Ethiopia ugu ballaadhan, waana ururka ugu mucaaradsan Ethiopia, oo waxaa ka inta badan xisbiyadoodii dadkoodii taalibiinta ama ugu
Si fiican.
waaweyn. Haddii marka waxyaalahaas TPLF jaanis fara badan bay haysataa oo ay rabto inay dadkan ku kiciso. Marka wallahi heshiiskan waxaa la dhihi karaa waa heshiis halis ah oo dowladda ku noqon karo caqabad weyn oo aan la saadaalin karin.
Waa tahay. Bal haddii aynu eegno dagaalaha ka socday toddobaadyadii ugu dambeeyeyba ilaa haddana ka socda gudaha deegaankaasi Oromada, jabhaddan OLF na waxay sheegtay in ay dhul badan ka qabsatay ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia. Bal tuulooyinkaas iyo magaalooyinkaas muhiimka ah ee ay qabsadeen, haddii aad xabad xabad u dul istaagto, waa kuwe?
Magaalooyinka ay qabsadeen waxay ku yaalaan gobolka Guji, sidoo kale Wollega, sidoo kale Shewa. Dagaalada u dambeeyay 2 toddobaad bay socdeen. Waa labadii toddobaad uu sheegay Jalmoro inay heshiiska jireen TPLF. Waxaa la dhihi karaa heshiiskan ay ku tirtirgelinayeen dagaalkana, heshiiskaas buu yaa saameyn ku yeelan karaa. OLM na markii hore haysanin awood gaadiid ama dagaal. Hadda beri u dambeeyey, maalin u dambeeyey, waxaa la arkayay gaadiid ciidan oo fara badan oo ay wataan. Sidoo kale dagaalkoodu wuxuu ahaa mid magaalooyinka soo gelaya. Berigii hore ku dhufoo ka dhaqaaq ku ahaa, hadda magaalooyinka way qabsanayeen, degmooyinkana maamul iyo waxay u sameynayeenba istaraatiijiyad kale oo dagaal. Waxaan ognahay in ay jirto magaalooyinka ay qabsadeen kuwa ugu waaweyn magaalada Alidoora oo ku taala xuduudda, ku taala wadada weyn ee isku xidha Gojam iyo Addis Ababa. Waa magaalo istiraatiiji ah, waana magaalo weyn oo wado weyn oo muhiim ay marto. Sidoo kale waxay qabsadeen degmada Qalam iyo sidoo kale Gidhim oo iyaguna ka tirsan gobolka Walega. Dhanka kale Goja, dhanka kale aan idhaahdo Guji iyo Sona, waxay qabteen laba magaalo oo koonfurta ku taalo oo muhiim ah oo Leomio la dhahaa iyo midda kale magaalo kale oo iyadana la dhaho Labana la dhaho oo iyadana ku taala gobolka Guji iyo qabsadeen oo muhiim ah. Marka OLF berigi u dambeeyey waxaa weydiiyey carcar xoogan oo magaalooyin muhiim kula wareegayso. Sidoo kale waxay sheegeen inay ciidamo fara badan qabteen oo ka tirsan ciidanka deegaanka Oromiya iyo ciidamada dowladda federaalka, hub iyo fara iyo gaadiid fara badan ay la wareegeen. Hadda maanta u dambeysay waxay soo bandhigeen ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidanka gaarka deegaanka Oromiya oo sheegeen inay dagaaladii u dambeeyey ku qabteen. Sidoo kale waxay sheegeen daraad ilaa xalay ilaa shalay waxay sheegeen ciidamo fara badan oo kale iyagana ay soo bandhigeen sawiradooda iyo muuqaaladooda inay qabteen oo ka tirsan ciidanka deegaanka Oromiya. Marka xaaladdu wallahi waa mid halis oo aad u faraa dhibkeeda aan la saadaalin karin. Dagaaladuna waxay noqdeen kuwo laba jiha oo waqooyiga Ethiopia kaga furan iyo kuwa galbeedka Ethiopia, galbeedka Ethiopia aan dhehe galbeedka Oromiya ka furan.
Waa tahay. Muuqaaladan hadda ugu dambeeyey iyo ciidamadan ay soo bandhigeen ee ay sheegeen inay ka qabteen dowlad deegaankaasi Oromada, tiradooda ma shaaciyeen?
Maanta waxay sheegeen inay 50 askari qabteen oo magaalada Qalam ku qabteen, ay ku qabteen gobolka Walega. Sidoo kale shalayna waxay sheegeen askar fara badan oo iyaga tiradooda si rasmi ah aysan u sheegin. Adigu qiyaas ahaan iyo markii laisku wada dardaro, waxaa xogaha rasmiga dib loogu raaraacno ciidanka la qabtay ilaa shalay ilaa darada ay sheegeen 200 ama ilaa 150 kama yara.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamedow. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkani. Waad ku mahadsan tahay waraysigaaga iyo sida xogogaalnimada eed inoogu warantay.